Heshiiskiisa afgaradka ahaa ee badda ee kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 1dii bishii Janawari ee sannadkani ayaa waxa uu dhigayey in muddo bil gudaheeda heshiiskaasi labada dhinacba ay ku meel mariyaan. Hase ahaatee, labada dhinac midkoodna ma meel marin heshiiska. Waxyaabaha sababi kara heshiiskaasi si aannu wax uga ogaanno in dib u dhac uu ku yimaado meelmarintiisa ayaa waxaannu wax ka weydiin doonnaa Cabdifataax Axmed Ileeye oo ah nin dhalinyaro ah oo cilmi baadho ku sugan dalka Jarmalka, si weynna ula socda siyaasadaha Somaliland. Cabdifataax, marka hore soo dhowow.
Walaa waan dhowey Maxamed Boosh, waanan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha Saab TV, waanan dhowah.
Waa hagaag Cabdifataaxow, bil gudaheed bay ahayd in heshiiska uu ku dhaqan galo. Maxaa hortaagan heshiiskaasi in sidii la doonayay uu meel maro?
Walaal, heshiiskaasi waxyaabaha caqabaadka ku noqday waxaa ka mid ah oo aan ku soo ururin karaa ilaa afar shay haddii aan dedejiyo. Arrinta koobaad horta waxa weeye bilowgii heshiisku markii uu January 1deedii ama MOU-ga isafgaradkaasi markii 1dii January lagu soo kala kacayba, Somaliland waxaa wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ay soo saartay war-saxaafadeed sheegaya waxa lagu heshiiyey waxa uu yahay, oo qayb ahaan iyadoo ay sheegtay oo keliya oo ah inay bixisay naval base ama saldhig ciidamada badda Itoobiya laga siiyo xeebta Somaliland, iyo in Somaliland taa beddelkeeda la siinayo, Itoobiya siinayso aqoonsi. January 1deedii bay wasaaradda arrimaha dibaddu soo saartay ee Somaliland. January 3deedii waxaa wasaaradda warfaafinta Itoobiyana ay soo saartay nuxur tilmaamaya waxa lagu heshiiyey waxa uu ahaa. Labadaa nuxur way iskhilaafsanaayeen oo markiiba waxaa soo baxday iskhilaaf ku jira labadaa nuxur, oo Itoobiyana waxay sheegtay halka Somaliland ay ka sheegtay saldhig military keliya, Itoobiya waxay ku dartay inay sidoo kale jirto deked in la siinayo oo sida ay ugu qoran tahay nuxurka ay soo saartay noqonaysa commercial maritime service oo ah deked in la siinayo Itoobiya la siinayo iyo saldhig military. Sidoo kale waxaa kaloo xagga ay iska khilaafsan yihiin labada nuxur ay ahayd halka Somaliland ay ka tiri Itoobiya waxay siinaysaa Somaliland aqoonsi, nuxurka dhinaca Itoobiya ka soo baxay wasaaradda warfaafintu ay faafisay waxaa ku qornayd Itoobiya inay dib u eegis iyo maaragtay qiimayn inay ku samaynayso positionka ama halka iska taagayso aqoonsiga Somaliland inay qiimeyn ku samaynayso, oo aan ahayn aqoonsi baanu siinaynaa toosa. Labadaa nuxur ee soo baxay waxay tilmaameen markiiba inay jirto isdiido ku saabsan waxa concessionka ama heshiiska laga galay waxa uu yahay, waana aasaaska koowaad ee waxa mataqaanaaye bilowga uba noqon lahaa waxa isfahamka lagu sheegay. Kol haddii taa la isku khilaafsan yaho, waxa laga heshiiyeyba ay khilaaf ku jiro ama isdiidda ay ku jirto, waxaa kuu muuqanaysa inay suurtagal tahay inay sidan iyo si lamidaba dib ugu dhacdo oo ay mataqaanaaye hore uu u socon waayo, progresskiisa uu hore u socon kari waayo. Arrinta labaad ee soo baxday waxa weeye Somaliland gudaheeda marka laga hadlayo, ma taqaannaa January 7deedii waxaa ka dhacay mudaharaado Boorame oo ma taqaannaa gobolka Awdal ah, Burco iyo deegaano badan oo Somaliland ah, oo waxaa soo baxday yacni didmada shacabka reer Somaliland ay ka hor jeedaan in xeebahaasi ma taqaannaa Itoobiya saldhig military lagaga siiyo, oo iyaduna muuqatay oo ma taqaannaa shacabku uu arkayay January 7deedii in magaalada Boorama dadkii oo dhan isu soo baxay oo aad dadku ugu kacsanaa, oo ma taqaannaa taasi ay ma taqaannaa muujisay dareenka shacabka reer Somaliland iyo sida ay uga hor jeedaan ma taqaannaa heshiiskaas. Waxaa kaloo ah saddex ka dhigi karaa qodobka saddexaad ee isaguna keeni kara in ma taqaannaa waxaa lagu heshiiyey inay hore u socdaan waa arrinta maaragtay ku saabsiisan kol haddii dooda odhanaysa kol haddiiba uu muhmal ku jiro oo midmadow ku jiro waxa lagu heshiiyey wuxuu ahaa, maxaa loo fahmi karaa Abiy iyo Muuse Biixi waxay ku heshiiyeen, waxaa dabada ka riixaya maxaa loo fahmi karaa? Marka inta badan political analyska ama dadka siyaasaddaasi Somaliland iyo Itoobiya falanqeeya waxaa aad ma taqaannaa dood isu dhowi ay tahay inaanay arrintu ahayn arrin yacni top bottom approachka waxaa la yidhaahdo oo ah dan qarannimo oo hoos laga soo dhisay oo Itoobiya gudaheedana lagu wada qanacsan yahay raadinteeda.
Somaliland gudaheedana laga dharagsan yahay waxa la isweydaarsanayo iyo sida ay dan qaran u tahay, inaanay labada midna ahayn ee ay iska ahayd un dana shakhsiya oo Muuse Biixiyo mataqaanaaye Abiyi u dhexeeyey oo labadooda pressure gudeed uu iska jiray. Dooda ah baa mataqaanaa inta badan dadka falanqeeyaasha siyaasadda inta badan ay aada isugu geynayeen. Oo Somaliland waxaa soo baxday wasiirkii gaashaandhig inuu iscasilay oo uu tilmaamay inaan cid alle cid lagala tashaday waxaa noocaasa la gelayo ee masiirka ummadeed inaanay jirin. Arrintaasi markaa dareen badan bay abuuraysaa in wasiirkii dhammaaya gaashaandhigga oo weliba deegaanada la leeyahay waxbaa laga bixinaya ka soo jeeday inuu iska casilo xukuumaddii oo uu sheego cid alle cid laga talageliyay inay jirin, oo uu weliba tilmaamay in golaha wasiirada cid alle cid la weydiiyey waxaas inaanay jirine Muuse Biixi uu madaxweynuhu keligii mataqaanaa intuu duulay inuu soo saxeexay. Marka qodobka saddexaad ee meesha ku jira waxa weeye inaanay arrintu ahayn iman qarannimo ku salaysan ee ay ahayd un arrin individual basis ama arrimo shakhsi oo mataqaanaa Muuse iyo Abiyi u dhexeeya inay dabada ka riixayeen iyo culayska haysta.
Waa hagaag, Cabdifataax, waa hagaag, Cabdifataax. Dowladda Itoobiya mas-uuliyiinteedu dhowr jeer waxay sheegeen inay ka go'an tahay iyaga in heshiiskaasi uu noqdo mid dhaqangala. Maxaad sodhanaysaa way hor taagan yihiin ilaa iyo hadda?
Qodobka afraad baan su-aashaada mataqaanaa kaga jawaabi doonaa oo ah Itoobiya laba arrimoodba way culays way ku hayaan. Midda koowaad horta waxa weeye gudaha Itoobiya marka laga hadlayo, Abiyi inuu bad Geeska Afrika ka raadinayo maxaa loo macnaysanayaabaa su-aashu tahay. Yacni xisbiyada mucaaradka ah iyo dadka ka horjeeda iyo gobolla, tusaale ahaan oo kale gobolka Amxaarada oo kale iliidkiisa mataqaanaa ka horjeeda hadda dagaalka kula jiraa, maxay u fahmayaan? Waxay u fahmayaan inuu Abiyi raadsanayo mataqaanaaye nooc uu ku maray habaabiyo dareenka shacabka si uu meesha usii joogo, oo uu yidhaahdo waxaa u socdaa inaan bad idiin keeno oo aan mataqaanaaye dan guud oo qaran aan inaan raadi mataqaanaaye aan ku halgamaya inuu u macneeyo, taasina ay sabab u noqoto inuu kursiga sii xajisto, meesha sii joogo. Marka Itoobiya gudaheeda horta isdiidooyinkaasi, kala aragti duwanaanshahaasi, sababta mataqaanaa ku kaliftay in Abiy uu arrintaa galo ayay dood badani horta ka taagan tahay, weliba gaar ahaan gobolka Amxaarada oo kale iyo Oromada jabhadooda oo iyaguna tilmaamay, waa si cad u tilmaamay inaanay mataqaanaa arrintaa u arkaynin masaalaxa ummadada, ay u arkayaan nooc mataqaanaaye dareenka shacabka in lagaga jeedinayo waxaa gudaha Itoobiya ka socda. Arrinta labaad ee Itoobiya ka baajisay waa arrinta diplomatic pressureka ah ee dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay ku qaaday markii mataqaanaa isfahamkaasi uu soo baxay. Oo tusaale ahaan oo kale IGAD waxaa markiiba mataqaanaayey ay Soomaaliya codsatay in la qabto extraordinary summit ama kulan aan caadi ahayn oo IGAD ay qabsato. Kulankaasi wuxuu dhacay January 18-keedii waddanka Uganda ka dhacay. Dabeetana waxaa ka soo baxay mataqaanaa Itoobiya markiiba waxay diiday inay ama ay dareen ahaan dareen taban ka muujisay tegista ay ka qayb gelayso kulankaas oo ay u fahmaysay inuu dhirbaaxa diblomaasiyadeed ku noqon karo. Markaa kamay qayb gelin, laakiin waxay ka soo baxay kamuu farxin oo waxay noqotay Soomaaliya maadaama ay ku doodayso inay iyadu mas-uul ka tahay sovereigntyga wixii jamhuuriyaddii Soomaalida laysku odhanayey, in mataqaanaayey ay arrintaasi dhirbaaxa ku noqoto oo la yidhaahdo IGAD waxay ixtiraamaysaa territorial integritygii ee waddanka Soomaaliya. Itoobiyana markaa arrintaasi inay ku gafsan tahay oo foolxumo ay tahaybaa ayaa dhirbaaxa ku noqotay. Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan Arab Leaguega January mataqaanaa 17-keedii ayaa wasiiradooda arrimaha dibaddu ay kulan mataqaanaa galeen si aan gabasho lahayn. Iyaguna waxay dhirbaaxa diblomaasiyadeed ugu dhufteen Itoobiya oo ay tilmaameen inay xadgudub samaynayso, ay ka horjeedo mataqaanaayo wixii lagu heshiiyey African Unionku uu ku dhisnaa iyo xeerka mataqaanaayey UN Charterka wuxuu ku dhisay oo ah in la ixtiraamo yacni mataqaanaayey madax banaanida dhuleed ee mataqaanaa wadamada ka tirsan African Unionka iyo mataqaanaa UN mataqaanaa bodyga labadaba. Sidoo kale African Peace and Security Councilku oo ah golaha u qaabilsan Midowga Afrika u qaabilsan amniga iyo mataqaanaa nabadgelyada wuxuu qabsaday January 17-keedii kulan. Kulankaasoo ahaa kulankii 1192aad. Wuxuu isaguna soo saaray wax ka dhan ah diplomatically Etoobiya oo ah inay xadgudub ku samaysay isfahamkaasi ay Somaliland la gashay, oo iyagu ay doodoodu ahayd inay xadgudub ku samaysay midnimadii dhuleed ee Soomaaliya. Markaa diplomatic pressureka caynkaasi ee kala dambeeyeyna Etoobiya wuxuu u diray signal aad u taban Oo mataqaanaaye tilmaamaya inay arrintaasi tahay arrin dhib badan oo diblomaasiyadu keeni karta.
Dhanka Somaliland maxaynu is odhan karaynaa arrintaasi caqabadu ay ku noqon karayaan?
Somaliland arrinta ugu weyne caqabadda horta keenaysa waxa weeye, marka heshiisyo caynkan oo masiiriya la gelayo, waxa ugu muhiimsani waxa weeye in xukuumadda markaa joogta ay haysato yacni legitimacy lagu kalsoon yahay oo lagu mateli karo masiirka mujtamaca. Marka xukuumadda hadda Somaliland joogta waa xukuumad muddo kororsi ku joogta 2 sano ah, sidaas si lamidana ay ma taqaannaa 10 bilood wax ka yar uga harsan yihiin muddadii doorashada madaxtooyada ahayd in la galo. Marka shacabka reer Somaliland su'aasha ay isweydiinayaan ee ah masiirkiina ma la mateli karaayo, cid masiirkiina dhab u mateli karta yacni ma gelaysaa heshiisyada caynkaasa? Doodaasi waxay abuuraysaa ma taqaannaa inay wejigabax weyn oo keenaya inaan heshiiskaasi si fudud u dhaqan geli karin. Itoobiya lafteeduna laga yaabo dareen ahaan inay dareemayso in ma taqaannaa inay lame duck administrationka caynkaasi inuu jiro oo ma taqaannaa ay tahay in laga fiirsado inta Somaliland doorashooyin ay ka dhacayaan iyo wixii lamida. Arrinta labaad waxa weeye aan iyaduna qarsoonayni, Somaliland elitekeeda iyo waxgaradkeedu dareen aad u taban bay ka qabaan in la yidhaahdo ma taqaannaa waxa wax ka bedeshii, yacni isbeddel iyo ma taqaannaa wax la kala bedelanaya, waxaa lagu raadinayaa in xeebo dhan la siiyo dal jaar kula ah oo wax qariiba ku ah dunida ah, in saldhig military la siiyo dal jaar kula ah oo la yidhaahdo gain siyaasadeed ama yacni wax lagu helayo, yacni xalitaan siyaasiya baa lagu raadinayaa in xeebo la siiyo oo saldhigyo military ay ka furtaan Itoobiya. Arrintaasi dareen badan bay culimada maarata dhinaca culimada iyo dhaqanka iyo dadka kale intellectualska aba ay ka abuurtay. Madaxweynuhuna runtii, sida aan anigu warar xogagaala ku helay, culimada qaarkood oo uu la kulmay oo madaxtooyada uu kula kulmay, warkaasoo qalalan baabay siiyeen oo aanay kala galban, oo ay ku yidhaahdeen wax horena u dhacay maaha madaxweyne, waana dareen, waana wax shacabka reer Somaliland khatar gudihiisana ka abuuri kara, jiritaankiisana ku abuuri kara, ee sida arrintaa aad uga noqon karta uga noqo. Dareenkaasoo cad bay siiyeen baan war ku helay, laakiin waa waxaan qarsoomeen oo shacabka reer Somaliland ma taqaannaa ay ka maarata ku baraarugsan yahay. Marka waxaan is leeyahay labadaa factorba saamayn bay ku leeyihiin in Somaliland xaggeeda ay wax uga dhacaan.
Suuragal ma noqonaya heshiiskaasi in la meel mariyo?
Maxamed Booshow, heshiiska suurtagalnimadiisa iyo siduu u fulaya, aniga ahaan markaan perspectivekayga ka eego ama jaanibkayga ka eego, aad buu qariib u yahay saddex sababoodba. Midda koobaad, waxaa la isweydaarsaday marka la eego qaar kula ah oo khatar gelin ah jiritaanka dhan ee dalka. Marka taa marka la eegayo, shacabka reer Somaliland saska uu arrintaa ka qaaday, weliba gobollada galbeedku ay ka qaadeen, dareenka ku jira iyo diyaargarowga ku jira aad buu diiq u gelinayaa in heshiiska la socodsiin karo. Arrinta labaad ee meesha ku jirta waxa weeye, Itoobiya gudaheeda marka aad aragto waxa ka socda ee conflicts ah iyo dagaalo, ee aad aragto siday u qaybsan tahay, ee la arko dhaqaale ahaan siday shafka dhulka ugu hayso, waxaa kuu soo baxaya Itoobiya suurtagalnimada ay ku socodsiin karto inay maalgashi intaa leeg raadsato oo ay weliba maalgelinayso dhul shacabkiisii uu sidaa uga anfariirsan yahay projectka ay riixayso oo ah inay bad hesho. Inay aad iyo dhexaadeen ku darayaan waxa weeye, marka laga hadlayo normska iyo ma taqaannaa wadamada gobolka, ma taqaannaa institutionska hadda ay leeyihiin ee iyaga ugu horeyso ee African Union, waxa oo yacni dareenka ay ka bixiyeen uu tilmaamayaan inaan Itoobiya iyo mashruucaasi badda raadintiisu ee qaabka lagu raadinayaana ay tahay qaab yacni individual based ah, inaanay noqon doonin waxa la soo dhaweynaya uu khalkhal iyo colaada ka abuuri karo gobolka oo dhan. Markaa saddexdaa shay oo isa saarani waxay aniga ii tilmaamayaan suurtagalnimada lagu socodsiin karo heshiiskaasi inay aad iyo aad u yar tahay. Taasi laakiin ma diidayso oo meesha kama saari doonto indha adayga Abiy inuu indha adaygi karo oo uu khatar u bareeri karo, iyo in Muuse Biixi Cabdi uu indha adaygi karo oo uu Somaliland khatartaa ku dhex tuuri karo. Labadaa midna meesha kama saarayso, laakiin siday labadaasi u fulaani aad bay iila qariib tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Axmed Ileeye, waxaana uu igu warramayey khadka taleefanka isagoo ku sugan dalka Jarmalka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.